Ballan Ilaahay aan ku qaaday, ballan Ilaahay baan ku qaaday. Wax tan midda hadda la wado wax ka xun inay dhacaan. Dhallinyaraduna waxaan ku baraarujin doonaa inay go'aan qaataan. Waxaa ku qasbaya dhallinyaradu inay baxaan, ay duurka galaan, ay Buulafulay tagaanna waa waxa noocaani. Dad dameera ah oo aan ficil lahayn oo aan garasho lahayn markay ku hor cararaan, dee waad dhiidhinaysaa, duurkaad galaysaa niyo.
Wiilkan dhalinyarada ah Garyaqaan ayaa lagu magacaabaa. Waa wiil caan ka ah barta TikTok-ga, dad fara badanna ay ku xiran yihiin. Waxa uu live uu xalay saarnaa uu ka sheegay, uuna markaasi ka caddeeyey in sidii Abwaan Nageeye oo kale uu markaasi u goosan doono Buulafulay, goob lagu magacaabo oo ay ka taliyaan saldhigna u ah argixisada Al-Shabaab. Sidii Abwaan Nageeye uu u baxsaday oo kale ayuu caddeeyey, isaga oo aanan leexleexan, inuu u goosan doono Buulafulay, halka ay ka taliyaan Al-Shabaab. Soo dhawaada. Si lamida keligeyga ayaan baxaya ma dhihin, oo waxa uu sheegay in rag fara badan oo dhalinyaro ah oo uu garanayo, Muqdishona jooga, uu horey usii kaxeyn doono. Maxaa marka muxuu saa u leeyahay ninkan? Waxa uu leeyahay Muqdisho hal qabiil oo keliya ayaa wixii Muqdisho dowladnimadiiba qaybsaday. Waa sida uu isaga leeyahay, annaga ma dhihin, isagaa leh. Ninkan dhowaan ayaa Maraykanka laga soo tarxiilay, sharci la-aan ayuu ahaa gudaha dalka Maraykanka. Sida hadda Muqdisho uu ka dhex leeyahay oo uu qabyaaladda uga sheekeynayo oo uu leeyahay Muqdisho hal qabiil oo keliya ayaa markaasi ka dowladeeya, qaabka hadda uu markaas waxaan uu ka sheekeynayo ayuu Maraykankii la tegey. Maraykankii afaarahaas weliba sheekadaas weliba waxyaalo noocaasa ayaa looga soo tarxilay. Arrimihii hadda Muqdisho la yimaaday. Muqdisho hadda waxa uu ka leeyahay Buulafulay weliba meelahaasaan u baxsanaya, sidii Abwaan Nageeye oo kale uu sameeyey ayaa sameynaya ayuu leeyahay. Balse haddaal waxaan rabaa waxyaalihii uu markaasi ku hadlay, afkiisa uu ka sheegay oo caddeynaya, inaan halkan idinkula wadaago. Balse xabaal ila arka marka hore dhammaantiina inta muuqaalkan idin fasixin, dhammaantiina muuqaalkan la gareeya, dhammaantiina saaxiib share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, muuqaalkana meel fog gaarsiiya. Channelkana hadduu subscribe ku ahayn, nagu soo biro, subscribe noo saar. Aad aad mahadsantiin. Bal ila daawada wiilkan Garyaqaan lagu magacaabay, weliba xalay wixii uu sheegay oo lala yaabay, weliba goorta uu ku aadan yahay Buulafulay uu Al-Shabaabna u goosan rabo sidii Abwaan Nageeye. Ila arka, kadibna isku soo laaban doonaa.
Socdaan wallaahi oo bilaahi oo tallaahi duurkaan galayna. Realitygaa laidin sheegaya. Saddex wallaahiyodanku duurkaa la gelayaa, waa soo jabhadaynaynaa. Sida loo jabhadeeyana Ilaaha ibray. Ha, duurkaa la gelayaa anku. Ha, hooyadiinna kuma dhacda in aniga xirtiin. Waxaan ku hadlayaa waa xadiis, waxa aan ku hadlayaa waa xadiis, waa hadal saxa oo ummadda Soomaaliya la qabto. Qof igu xiri kara, qof igu cilaadin karana ma jiro niyo. Qof dameera oo xaar ka soo urayo inuu dhallinyaradii Soomaalida maalin kasta hore fadhiyo, madaxtooyadii ka xigsanayo, ku shaqaysanayo, noo soo adeegsanayo, nacaynayaan, ma indhihiinay ka qarsantaa? Ma indhihiinay ka qarsantaa? No way, indhihiina kama qarsano. Ha, ma qaadanayno, ma qaadanayno adeer. Annagu dalkan asagaad hudhantiinaan layidhi, asagaan ku dhimanaynaa, asagaan ku dhimanaynaa. Oday baanan uga hibaysanayn, habar baanan uga hibaysanayn, qof xaar ka soo urayaanan uga hibaysanayn. Asagaan u dhashay niyo. Haddii aan cadaalad ka dhex waayo ama aan sharaf ka dhex waayana, wallahi duurkaan gelaya oo bilaahi duurkaan gelaya. Haddaan idiin sheegaya, duurkaan gelaya, tiinta waataan ka baxa. Xaqiiqadu marka waxay tahay, maalintaasaad ogaanaysin waxaan idiin sheegayaa inay wax saxa yihiin iyo inaan been la taqtaq leeyahay. Realityga markaasaad ogaanaysin. Ha, dhalinyarada haddaysan cadaalad ka helayn dowladnimadii, oo nin walbaa oo ninkii kursiga maantuu fadhiyo oo afar ilma adeeradiisa geesaha iska mariyo, oo ay dowladnimadii ka xigsadaan, oo ay sawir ah gadayaan inay dadka ayagu ugu sarreeyaan, oo ay ku samaynayaan dhalinyarada inay ku takrifalayaan, oo dowladdii lacagta inta gacanta usoo gelido oo bar ka jaranayo, ayagii soo adeejinayo, media naga caynayaan, taa ma daawanayno ade, ma daawanayno. Realitygan ka hadlaynaa. Waa qalad cad, waa waxaan loo dulqaadan karin, waa waxaanan indhaha ka fiirsan karin, waa ka hadlaynaa. Maanta waxaa laygu haystaa aniga, maxaa ina adeertaa oo dhibaataysan oo dulman oo lagu xadgudbay oo video laga duubtay oo guri looga tegay maxaa uga hadashay? Soo laygu hanjabi mayo?
Ya maxaa runta u sheegta soo laguma haysto. Waxaa soo socda aan sugno marka, aan dhowrno waxaa soo socda, waxaa soo socda aan dhowrno. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa weeye waddankan dhalinyarada Soomaaliyeed waxa uu yahay reality-gu waaqaca inay wajahaan dalkooda. Waxa weeye isagaa hudhan asagay mataqaa lagu soo celiyaa, waa inay cadaalad ka dhex helaan. Cadaalad haddaysan ka dhex helaynin, isku maaragtay laga xigsanayo dowladnimadii, qarannimadii la iska xigsanayo, adeer, dhalinyaradu waxa weeye way diriraysaa, way diriraysaa. Waan soo baxaynaa, miidiyaha soo fariista, derbiyada aad ku jirtiin iyo juuqjuuqda iska daydiin, soo fariista, wixii jirana ka hadla. Maxaa yaa ka baqaydiin? Yaa waxaan ka qaadi karaa? Ma qabiil qabiil ka xoog badanaa jira? Haddii qabiil laguu fuulo, ma qabiilkaaga laga xoog badan yahay? Ma garanaysaa? Qabiil qabiil ka xoog badan miyaa jira? Haddii qabiil laguu fuulo oo qabiil dowladnimadii lagaaga xigsado, ma qabiilkaaga qabiil ka xoog yar? Ma garanaysiin dhalinyara? Marka waxaa la rabaa, anigu hadalka aan ku hadlayaa jawaab baan u hayaa, waxa weeye meel baan ku salaynayaa, xaqiiqadiisaan keenayaa. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin cadaalad in loo sameeyo. Ballan Ilaahay aan ku qaaday, ballan Ilaahay baan ku qaaday, wax tan midda hadda la wado wax ka xun inay dhacaan. Dhallinyaraduna waxaan ku baraarujin doonaa inay go'aan qaataan. Waxaa ku qasbaya dhallinyaradu inay baxaan, ay duurka galaan, ay buulofulay tagaanna waa waxa noocaani. Dad dameera ah oo aan ficil lahayn oo aan garasho lahayn markay ku hor cararaan, dee waad dhiidhinaysaa, duurkaad galaysaa niyo. In ay tahay dowladda maanta jirtaa dowlad ay Abgaal leeyihiin, dadkii kaleba Soomaaliyeedna aysan wax shuqul iyo shaqaa ku lahayn, wax shuqul iyo shaqaa. Waxaan hadday sii socdaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, duurkaan galayna. Reality-gaa laidin sheegaya.
Waxaan maqli jiray nin jimca dhima rabo khamiisow sii xidxitahaan maqli jiray. Igaarkan muggi lasoo tarxiilay stresska oo ka qaaday inuu waasho wax dhalahaa uga dhiman. Haddaan magaalada Muqdisho muggi la keeno, waxa u arkay dhalinyarta magaaladan Muqdisho deganee caanka ahee social mediaha ku jirto oo dowladdii maaragtay xafladaha ay qabato iyo maamul goboleedyada xafladaha laga dhigo looga wacaayo, oo xafladihii intii soo kala kacshaan dowladda barnaamijyadeeda soo bandhigaan kistooda qaadahayo u arkay. Wuxuu isdhahayay adigana qeybtaadaad ka xaabsan doontaa. Muggi loo wici waayey igaarkan stresskiisa stressa ugu darsamay. Waxau iska soo jaraba waxaan haddaystaan kusii socdaan wax ka daranaa dhici doono. Dhalinyartana waxaan ku baraarujihaa in duurka la aado, lasoo jabhadeeyo, buulafalay la wada tago. Aan ku jab muxuu ahay aan ku tashkiiliha u taagan yahay kuna baraarujiha. Anigu midaan ku leeyahay, beledkan Xamara ee bajaajta aad ku dhex marto, luuq walba aad mari karto, iyo meelaha cafeteriada inta fariisata aad shaaha ka cabi karto, iyo maaragta gurigaaga adigoo jooga life aa iska soo geli kartid oo iska baashaalaysid, mahaad rabta aad maraysid, mahaad rabta aad wax ka cuni kartid, mahaad rabtana aad kasoo adeega kartid. Minow ku dhibay? Orodoo buulafalayda aad, duurkana gal, soona jabhaday minaad rabto. Buulafalayda iyo duurka aad sheegayso rag adiga kaa xaniya waaweynaahay kaaga horeeyo, oo Abgaal leh, oo Habargidir leh, oo Murursado leh, oo muxuu ahay Isaaqna madax u yahay. Waxaad ogaataa buulafalay minaad tagto horta TikTok live damba soo geli maysidoo waa lagaa nasaha. Midda xigta waxay tahay, mahaad rabta heshaah ka doona ma kartid, bajaajna raaci ma kartidba, mahaas bajaaj ma taalo. God iyo geedo hoostooda inaad ku dhuumatid aa buulafalay iyo duurkeeda horta kaaga horeyso. Teeda kale waxaad ogaataa dowladdan waxaa tiri waxaa waaye dowlad Abgaal ay leeyihiin waaye, ummadda Soomaaliyeedna xabad uguma darsanaa tiri. Niyaho anigu waxaan ku leeyahay dowladdan dowlad Soomaaliyeed waaye, madaxweynaha dowladda ka taliyo aa muxuu ahay Abgaal ka ah. Niman UPD la yiraahdaa xisbi aas aastay, xisbigooday muxuu ahay inti kusoo jabhadeeyeenay kursiga ku yimideen, saasay dowladnimada ugu guulaysteen, magaciiya iska bedeleen, JSP la baxeen, haddana ayagaa dalka maamulo. Manay albaabada kaa soo xirteen dowladdu dowlad Abgaal ha ka dhigin. Raggaas manay albaabka kaa soo xirteen, rag kaloo xifaaltan kula jiraa jiro oo xisbiyo badanoo dalkan ka jiree. Xisbiyadaas mid kamid a inya xaarxaaratid mahaas kasoo dagaalamay, kasoo jabhaday. Minaad rabto maaragtay dalkan iyo dowladnimadiisa inaad wax ku heshaad haddaad rabto, nimanka kursiga hadda ku fadhiyo sidaa kursiga uga degsan lahayd xisbi kale u aad ee mahaas kasoo jabhaday. Buulafalay minaad kasoo jabhadayso, god iyo geedo hoostooda un ku sugayso. Marka waxaad ogaataa Niyow, xanaaqiyow kaatan badin iyo stresska. Beledkan Xamaraa la yidhahdaa. Xamarti aad taqaanaad ka tegi jirta ma aha. Xamar waa isbedeshay. Marka waxaan ku leeyahay, dowladdu dowlad Abgaalmahe, dowlad Soomaaliyeed waaye ee madaxweynaha un Abgaal ka ah. Igaarti adiga kula dhalatay ee dowladda ka buuxdane, warkaaga haddan waa gaaray. Minay saas shibkaaga yidhaahdaan, ay gacanta kaa qabanin, ayna madaxa kuu salaaxinay ku dhihin muxuu ahay duur iyo jabhadees xabadkaagama horeeyaane. Xisbiyadan dalka ka dhisanee tirada badan mid kamida inya gashid, niyahow, mahaas ka soo jeesee nimankan talada dalka haayo mahaas kala dagaalamtaa, talada ugala wareegi lahayd, birina beledka ku raaxayso. Ma weyse Buulafalaay tag, orodoo kabar jiri god iyo geedo hoostooda adigoo madaxa kasoo dhiibahayo, diyaarad ka gambahayo, aan kaa war sugaynaahe.